Korneyl Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda labada teeram 8 sano iyo 9 bilood kursiga Soomaaliya ku fadhiya ayaa waxaa la yidhi: "Saaxiibow, kursigan isaga deg, doorasho loo dhan yahay qabo." Wuxuu yidhi: "Siyaad Barre oo jaajuus Ingiriiska ahaa haddii 21 sano dalkan xoog uu ku maamulay, aniga maxaa ii diidaayuu yidhi inaan 21 sano aan xukumo? Hadda 9 sano waxbaa iga dhiman, 12 sano oo kale iyo 13 sano inaan ku darsado maxaa ii diidaayuu yidhi. Marka su-aal aan ku weydiiyo adiga, maadaama corneyl dowladdii Siyaad Barre la soo shaqeeya aad ahayd, Siyaad Barre jaajuus Ingiriiska u shaqaynaya ee Ingiriiska kursiga saaray miya?
Fiiri, fiiri, waxaas dhagaanka maqlaani maaha, waxaa inaan kala saarnaa fiican maaha. Ninkaana soo dhalinyaro ah moo nala soo shaqeeyay, askartii joogtay waddanka oo wax ka faa'iidaystay sida ragnimo iyo dowladnimo loo dhiso, mise jaasuusaa iska sheegaysa? Adi jaasuus hadduu ahaan lahay ninkan, masalan aan tooda u ranabo, jaasuus waddankiisa saas u dhisay ii sheeg baad adaan ku weydiinaa. Adduunka meelay ka dhacday, adduunka meelay ka dhacday adaan ku weydiina. Ani jaasuus waddankiisa heerkaas gaarsiiyey ii sheeg. Adiga militariga isticmaarka la soo shaqeeyey, askariga soo ahaay, Talyaani loo soo shaqeeyey, Ingiriis loo soo shaqeeyey, Etoobiya ka yimid loo soo shaqeeyey, Etoobiya ku dhashay ma diidani, okay, laakiin waa kasoo gudbay asoo dhalinyaro cunug yar oo askar soo noqday, askarnimo kusoo bartay, waa soo koray, waa kusoo barbaaray, waa kusoo barbaaray. Wuxuu bartay sida askarnimada iyo dishibliinka askarnimada adduunka loogu dhaqmo. Wuxuu bartay sida ay u dhaqmaan, Ingiriis ha noqdo ama Talyaani ha noqdaan ama Ruush ha noqdaan ama Carab ha noqdaan. Taas macnaheeda ma taqaanaa? Markaad baratid kuwaas oo dhan waa ta keentay inay Soomaaliya sanka kor u taagto. Waa too keenay Maxamed Siyaad Barre madax Ingiriis ha noqdo, Talyaani ha noqdo, Ruush ha noqdo, oo kula hadli jiray si kalsooni buuxda. Warasyada Maxamed Siyaad Barre af Ingiriis ku hadlahay, Talyaani ku hadlahay ama booqashooyinka oo tagay arkiifayaal ku noqdo, Soomaaliya sankeeda kor u taagnaay. Soomaaliya sankeeda kor u taagnaay during his regime. Ninkan jaasuus la dhahaye rejiimkiisa ee Soomaaliya haybadaasna ma ka horreynin mana ka dambeyn. Ani adeerkay maahan, adoogay maaha, muu daafacay dowladdiisaan ka shaqaynay. Ani axsaab ma iigu siinin, dowladdaa u shaqaynayay axsaab ma ii suubinin, wax ma ii qabanin. Anaa wax isku qabtay, kartideedaan ku gaaray darajada aan gaaray. Maxamed Siyaad Barre darajada musuq ma iigu siinin, qabiilna ma iigu siinin, cilmi aan soo bartay aan ku gaaray. Lacagta dowladda igu darta, canshuurta ay waalidiinteyna dhiibaayeen waaye, dukaanadeena laga dhiibaayay, aan anna bixinay markaan dhalinyaro gadaashii wax kusoo baratay, canshuurta ana dhiibaayay. Maxamed Siyaad Barre jeebkiis ma iga siinin ani, walaa dowladdii jeebkooda wax ma iga siinin ani, hal shilin oo jeebkooda iga siiyeen ma igu sheegtaan ani. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka caqligooda inuu shaqeeyo. Adi Khadaafi nin xun uu ahay, Sadaam Xuseen nin xun uu ahay, Xaafid Al Asad nin xun uu ahay, Cali Cabdalla Saalax nin xun uu ahay, Maxamed Siyaad Barre nin xun uu ahay. Ma ii sheegi kartaa waxay ka dheefeen dadka dhahay nin xun uu ahay? Maxay ayagaa ka dambeeyey? Maxay xusuubin waayeen? 35 years, 36 sanaan galnay maanta. Hal iskool iyo hal isbitaal oo dhisan ii sheeg ani. Hal jid ay dhiseen ii sheeg. Maxay kusoo kordhiyeen dadka dhahay jaasuus oo ahay waddanka? Maxay kusoo kordhiyeen ii sheeg ani. Bal bilcaks, jaasuuskaas wuxuu dhisay aad inaa qaadateena ummadda Ilaahay lacag aaga dhigteen, inaa qaadateen oo bilolakhasateen, aad guriga ka dhisateen. Jaasuuskaas fiiladii korontada oo ku suri aad dhulka ka siibatay. Jaasuuskaas laamiga oo ku dhisayaa karkarasay. Jaasuuskaas warshadihii oo ku suubiyaa furfurtay, Etoobiya iyo Kenya iyo India meel kasta geystay. Jaasuuskaas warshada dharka ilmaha dharka siinaysa. Jaasuuskaas aa sheegaysa kana asa wax kusoo baray oo mushaar ku siin jiray waa Xasan Sheekh adi u horreysay. Ase afkiis ka yiri Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii kacaanka dhar ay siin jirtay, lacag ay siin jirtay, buug xataa waa ay siin jirtay. Cabdiweli Gaasa afkiis ka yiri Jaasuus waay maaha, waana ammaanaysin. Muxudiin Darboweynaa daraad u dambeeyey clipka uu ka hadlayay Maxamed Siyaad Barre markuu baxay, markuu joogay dowladdiisa, miisaaniyadeena meeqay u ahayd yiri? Bilyanka waxayraa ka dhinaa sanadka, bilyanka 200,000 ka dhinayd. Intee laga keeni jiray hala weydiiyey Muxudiin Darboweyn oo hadda xaytamay, meelaha ku xaytamay, laakiin xaq uu sheegay, kelimad xaq uu ka hadlay. Intee laga keeni jiray? Wuxuu yidhi warshadaan qabnay, moosaan dhoofin jirnay, liimaan dhoofin jirnay, babaay, xoola, kalluun, warshado aan qabnay, macdan aan dhoofin jirnay, wax kastaan dhoofin jirnay. Jaasuus waay maahno. Marka banaanka maxaa aga baahanad ii sheeg adi? Waxa banaanka aga baahanad ii sheeg. Waqtigu oo Siyaad Barre joogay, sakiina oo yar adaa samaysanaysa ilaa rasaasa Mahaday laga furo warshada rasaas, hubkan waa sii socon lahay. Laakiin idinkaa gacantiina ku baabayseen, Ethiopian u tagteen. At least wuxuu nii sameeyey maxaa u haysan wayseen? Sidii Mangista oo yeelay oo kale. Waddankiina le maxaa u haysan wayseen inta oo idin dhisay? Ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqotay, meel ma ka hadlayaan. Guriga madaxtooyada ay degan yihiin Morganaa dhisay. Cabdiraxmaan Reer waxaan sheegayaan guriga Morganaa lahay, Morganaa dhisay, laakiin asi ma lahayn, guriga dowladdu ahay, milki mau lahayn Morgan, laakiin degaankii uu ahay asaa ka talinayo. Markaas Morgan uu dhisay guriga madaxtooyada. Airportka Hargeysa asaa dhisay, waa nunuurisay adiga. Laamiga ilaa iyo maxaa la dhahaa Sheekh iyo Burco gaarayo, halkii laami waay Maxamed Siyaad Barre dhisay. Kan ilaa iyo xuduudda Jabuuti gaarayo, Looyacadda gaarayo, kii Maxamed Siyaad Barre dhisay waa. Idaacada kufaanaysiin, kii Maxamed Siyaad Barre dhisay. Iskuullada kuwii Maxamed Siyaad Barre dhisay waa. Maxaa soo bixin ii sheega marka idinka? Ani waxaan rabaa Maxamed Siyaad Barre kadib waxay suubeen. Maxamed Siyaad Barre khaladaad badan oo kale, okay, laakiin wuxuu saxayaa ka badan wuxuu khaldamay. Idinka hal saxaan rabaa, hal fadli, hal fadliyaan rabaa. Ka soo bilaaw maalintoo baxay ilaa maanta la joogo wixii madax yimid, hal fadli oo Soomaaliya la dhihi kara halkaas waxay u qabteen ii sheeg. Masaajidada xataa weyn aa kufaanaysiin Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Masaajidada lagu dugtaya iyo mawlacada ay sheegaysiin kulli Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Hal shayaan rabaa inay ii sheegaan Maxamed Siyaad Barre 26 January miya iyo uu baxay, ma aqaan iyo waqtiguu baxay ilaa maantaan la joogo, ilaa maantaan la joogo, hal shay oo ummadda Soomaaliya ay dhahaan alla ilahay dowladdaana noo qabatay ani halay sheegaba. Isbartiyada aa ku faanaysid cayaaraha lagu qabta dhahays, tuulada cayaaraha la dhihi jiray Maxamed Siyaad Baraa dhis. Wax kastay lahayd, meel basket, meel dabaal, meel ping pong, meel ay seexdaan cayaartooyda, meel waxay lahayd saddex oo clinic oo caafimaad. Waa baabi'iseen, waa baabi'iseen. Meel laga guuri gurigay noqotay. Waxaa soo degay AMISOM. Igaarku adeerku u yahay yaa yimid, asaamini nuurisi. Igaarku adeerku u yahay Farmaajo aa farsameeyey meesha, Farmaajo aa farsameeyey. Yaa igu diidi kara? Way maqlayan wax dhan siyaasiyiinta. Farsamaa dib Farmaajo aa dib u farsameeyey, aa cooska ka guri, aa dib u furay tiyaatarka. Igaarku adeerku u yahay lay sameeyey. Adi guriga hooyooyinka oo Maxamed Siyaad Barre haddii uu dhiibay aa ka raacdaysatay gabadha, maxay ahayd ii sheeg magaceeda oo qaylin jirtay, Butuulo Heblay, Butuulo Heblay.
Batuulo Gaballe.
Isbitaalkii Maxamed Siyaad Barre dhisay, naag foolanaysa oo cunug banaanka ku dhashay, cunugeeda ku dhintay, idan dhibaat ku gaar. Waa isbitaalka dhalaanka iyo hooyada, isbitaal Banaadir. Makuu gelinaynaa tiraa lacag ku khasabteen. Jaasuus waay maana, jaasuus waay. Cunug adduunka hadday ka dhici lahayd taas, adduunka oo dhan aa isma khayrin lahay. Naaga meesha ku dhashay sakiirkeeda ku dhintay, jaasuus waay maaha. Idinka hadda kulligood waxa meesha joogo waxaan siyaasi isku sheegayo wa Nin kasta dowladoo baasaboorka ka wato jaasuus ma ii haddaba dhaho. Aniga waxa waaye waxaan ahay beenlowkii adduunka ugu weynaa. Nin aan baasaboor ajnabi wadana ma jira. Kii u dambeeyay Xasan waa Jabuutiyan iyo Tanzanian wataa, jaasuusna wuxuu yahay Israa'iil. Hal nin Soomaali maanta oo siyaasi ah oo aan cid jaasuus ahayn ma jira ama agent u ahayn? Ii sheeg. Ayagaan weydiinaa kuwa dhahay Maxamed Siyaad Barre jaasuus waaye. At least jaasuus wax qabtay waa jaasuusnimada aan ku raacno, laakiin adi jaasuus oo futadiisa iyo gabadhiisa iyo naagtiisa ku daraya tahay oo waxna haysanin, afkaala qaacoy, ummaddana abaal kuu haynin. Hal jaasuus ahayn ii sheeg, hal siyaasi oo jaasuus ahayn oo jinsiya ajnabi wadanin, hal ii sheeg. Allaanku ayaga dhan aan weydiinaa, siyaasiyiinta Soomaalida iyo Soomaaliya waa maqlaysaa, waxa meesha ku jiro dhan aan weydiinaa. Hal ya haddii idhahdi ninkaasaa nadiif ah, ninkaasaa nadiif ah haddii idhahdi, alla ilahay waxaan kuu qaybaa kulli kasoo bilaa Xasan Xuseen Sheekh, Heblow Sheekh, Heblow Faturow, Cabdirax Jaamac dhehe, Cabdishakuur dhehe, Cabdikariim Guuleed dhehe, Sheekh Shariif dhehe, cid ha kala reebin. Nobody, Farmaajo xataa ku dar, cid ha kala reebin. Nin aan dowlad kale u shaqaynaynin oo meesha u fadhinin ii sheeg. Xasan Cali Khayre dheh oo kumershanta ahay oo wixiisa maxaa waaye Somcom waxa share horrible kula ahay. Adi hal ii sheeg, you name me one of them, one of them ii sheeg. Madaxweyne waddan waaye, 8 saac habeennimo cararay, laba carab oo la dilay, hurdadaa ka hadlay, saddex afoo ku hadlay, saddex af, 8 saac habeennimo hurdada ka hadlay, laba carabaa la dilay. Maalin kastana waxaa la dilayaa intaas dhalinyaro Soomaali ah. Hal xanuun ma ku hayo, emadkiis ma ka tacsiyeen. Jaasuus mano Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre gabar Soomaaliya haddii lagu khashaaro wadamadaas Carab, wax ka dhici jira waa la ogaay, wax ka dhici jira waa la ogaay, waa la ogaay. Soomaali si laaga cabsanayo Maxamed Siyaad Barre. Yani waa ku baryaa.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre waa jaajuus Ingiriiska uu keensaday Soomaaliya, ma qabataad leedahay miya?
Adigana anigu waa idin sheegay, ma wax maanta dhan waa hadlay. Marka waxaan sheegay iyo waxa jira xukunka idinka saara, idinkaa idin daayay, dadka Soomaaliya maqlaayan u daayay. Xasan Sheekh hal xasanaan rabaa, hal xasana, hal fadli oo Soomaaliya u qabsaday ninkii ii sheegay. Ani habeen 8 saac markaan kaco laba carab la dili, jaasuus muu ahay kuwaas mise naagtooda ma ihe mise ma ihe? 8 saac habeennimo ma soo kacay xerada Gordon? Hal af inuu joogsan waayo, saddex af mu ku hadlay, saddex af carabi xataa uu kasoo ma kasoo gurxamay oo xeradada magaceeda ninka Soomaaliya ma ka bedelay, nin carab ma ku qoray? Jaasuusnimo intaas ka weyn ii sheeg adi. Aniga maa sameeyey mise Xasan Sheekhaa sameeyey kaas? Ma laga bedelay xeradaas magaceeda oo ninkaas carab ma lagu sameeyey?
Gordon.
Soomaalidaan weydiinaan.
Gordon oo ahaa sarkaal Soomaaliyeed oo ka soo jeeda weliba beesha Gaaljecel, waxaa magaciisa lagu bedelay nin Carab ah. Taasi waa xaqiiq. General Gordon.
Jaasuusnimo intaas ka weyn ii sheeg adi. Marka adi jaasuusnimo intaas, khayaano intaas ka weyn ii sheeg ani adi adaan ku yani wax kale dhan markaan dhaafnaya, wax ugu yar waa aan sheegayna, iska dhaaf waxuu gadooyay waddankan, waxuu ka gadooyay cidna ogeyn iyo khashinka lagu soo siwaayo. Yani jaasuusnimada ka weyn ii sheeg. Sirta qaranka dhan adoo u geystay Ruto. Dadka wax ma arkaa miya mise dadka maxaa umalaynaa Xasan Sheekh fagaare ma ku dhiibi national secrets dhan Xasan Sheekh? Adaan ku weydiinaa aadan. Dadka meesha ha iisoo jawaabaanba. Xasan Sheekh feelalkii waddanka oo dhan, secret, national security and secret, gacanta ma ka saaray William Ruto idolo wala arkaayo? Haye maya dhahama.
Nacam, taasi markhaati baan ka nahay.
Waaya, Sanbaloolshe oo national Security Serviceka, head of the National Security Service, inuu Ethiopia tagay keligiis qol ma lagu xirtay? Ma loo taliyey? Xasan Sheekh Ethiopia keligiis qol ma lagu xirtay? Annaga waxaan idin baryaa, waa idin baryaa, yani waxa waaye maraba waxaad ogtihiin ay weydiinaysa. Soomaalida waxay ogtahay inay dadka weydiisan kharasaa la dhahaa, waxaan kala kharas ay u kicaysaa. Yani Siyaad Barre jaasuus oo ahay, Ingiriiska oo ahay, dictator oo ahay, habartee oo ahay, fuuto biciid oo ahay, walaalo dili, kanuu dili. Meeqaa diloosaa maanta adiga? Adiga meeqaa diloosaa maanta? Caruur ma dhaafin, hooyooyin ma dhaafin, cunug hadda dhashtay ma dhaafin, ku dhinta lafihiisa ma dhaafin, Jawaari lafihiisa Villa Soomaaliya ku ceshatay, Generaal kii yarkii jiray maxaa ahaa, Generaal
Sheego.
Sheegow waa samaysay, waa dishay, xaniyaha kansar ka gelisay. Yaakhi, intaanu soconnaa annaga? Intaanu soconnaa? Yani waqaaca loo jeeda dadka iska indhatiraayo hadday u malaynayaan Xasan Sheekh inuu janno iyo naar gacanta ku hayo, they are wrong. Ani Xasan Sheekh wax alla waxuu iga haleeyey iyo wax alla waxuu ii dhima ha yaraatee male, wax alla waxuu ii qabtana male haba yaraatee. Laakiin Soomaalidaasaan ka mid ahay ee dhibaatada gaarayso. Ani shaksiyan yani waxa personal ma noqonayo maaha. Adi markaad ka hadlaysid nation dhan, adi shaksiyan inaad iska hadlaysid maaha. Walaalkaa Soomaaliga xanuunka gaara adin inuu ku gaara waay. Ani waxa i xanuunjinayo waxa waaye walaalahay, caruurteyda, kuwa aan dhalay, gabdhaha Soomaalida ah dhiigga wadaagno, dhibta gaarta aniga ay gaaraysaa. Sabab Soomaalida haddii la caayo Yurub aan joogno waa ku wada jira. Nin Soomaali hadduu dhibaato geysto, anaga dhanaa Soomaali ahaana dhibaatada na sugaysaa. Hadduu ammaan geystana, anaga dhan Soomaali ahaana waa nala ammaana. Marka doonta Soomaalidan wada saaranahay, meelaan aaga baxsano malaha. Ilaahaa saas naga dhigay, ilaahaa saas noo doortay. Ani cawada haddii sidhaa Xasan Sheekh 2 malyanaa ku siinaa, kaali imaaw, la taliya ii noqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaraana iga tahay. Jimco waay maanta, ya jimca sii buxayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $2 milyan qaalo, kaali la taliyada military ama amni ii noqo, meesha gabartayda joogtaan ku fadhiisina, ama taliyada xagga ii noqo sirdoonka, wallaahi xaaraana iga tahay inaan tagayna, xaaraana iga tahay. Afkayga ka hora idinka markhaati iga ah. Ilan haddaan tago intaas ummad dambiga laga galay dushaan la saaranaa. Xasan Sheekh intay geynay 2 milyan oo siiyani naar ma iga badbaadinay? Ilaahay hanaga cafiyo dambidaha hor usoo galnay, bini aadamaan nahay. Laakiin ku aan ujeedo inuu dhiig gacanaha kula jiro iyo qaaxo iyo jahanam u socdo, maal adduunya haddaan qaato bis ahaba, markaas ana waxa waaye jahanam anaa wacdee. Marka nin yahow, waxa waaye Ilaahay waxaan ka tuugaynaa khaatimada inuu noo sameeyo. Laakiin nin dhintay jaasuusoo ahay asale afkiis ma ka dheheenno shalay anuu faqiir aan ahay, aburtii faqiir ahayd, adoogay agoon oo ahay, laakiin dowladda waxay soo bartay, buug isiisay, lacag isiinaysa, mushahar isiinaysa. Xasan Sheekh maa dhahay mise Xasan Sheekh mise kan waxa waan umalaynaa AI miyaa kan mise Xasan Sheekh maahan kan? Afkiisa inuu soo joogso ma dhahay dowladdii kacaanka waxay soo bartay, lacagay isiinaysa, mushahar ay siinaysa, buuggayga, qalinkayga, jaasuuskaa sheegaysa rejiimkiisa ma ahayn oo ma dhahay mise ma dhihin? Xasan Sheekh public maku dhahay warkaas? Yani waa la haytamaalayaa no haytaman aagno.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Korneel Shariifow, wakhtigaaga qaaliga ah iyo sharaxaadda dheer oo stuudiyaha martida aad inoogu noqotay. Shacabka Soomaaliyeed mar walba laxamadaada way u baahan yihiin, waa kuu ducaynaynaa.
Ya jazaakum Allah.
Ilaahay cimrigaaga inuu kuu dheereeyo kuuna barakeeyo biidni Illahi baari.
Aamiin. Aamiin, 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 aamiin. Ilaah idin dhaafo.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa Korneel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa korneylka sida fiican ee ma arkayse macnihii uu wakhtigiisii noogu beeqaamiyey iyo laxamada kala duwan oo ma arkayse barnaamijka martida inoogu ahaa uu inoo saarsaaray.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.